Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa Xaaf kusoo dhoweeyey madarka magaalada Gaalkacyo. Intaasi kadib madaxweyne Xaaf ayaa ka hadlay safarkiisii Nairobi iyo sidoo kale kulamo uu la qaatay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee fariisinka kule wadankaasi Kenya.
Oo mar walba maaragtay aad nagu soo dhaweysaan. Waxaan saaka ka soo baxnay magaalada Nairobi oo aan joognay muddo 2 asbuuc ah. Waan u joognay bal howlo oo howlihii cunaqabatayntii tirada badnayd oo nala ku hayay oo ay sababtay dowladda federaalka inaan bal kala hadalno hay-adaha. Hay-adihii qaarkood intoodii runtii fiicnayd way naga ajiibeen, oo ay ugu horeeyaan kuwii degaanka iyo dhismayaasha madaxtooyada iyo Dhuusamareeb ka dhisaayey iyo kuwo kaloo badan. Wax kastaba ha ahaato.
Isagoo sii hadlay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa wuxuu ka hadlay xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu xusay in Galmudug aysan xuquuqdii ay ku lahayd ka maamul ahaan dowladda dhexe ee Soomaaliya inaysan weli ka helin.
Dowladda federaalkana wax ilaa hadda aan jawaab ka haynaa ma jirto. Madaxweynaha go-aankan kusoo wada gaarinay Garowe waxba kama fulin. Midaan Fahad ku wada hadalay Nairobi waxba kama fulin ilaa hadda. Waxaad moodaa wax aan dhaqdhaqaaqayn, laakiin waa la gaari doonaa insha Allah. Midda wasaaradda arrimaha gudaha hadda oo wasiirku ka shanqariyey, nabaraad filaysay nuxuus mooye naxdin ma lahalay. Wasiirkii hadlaayay iyo kuwa kaleba waayahan oo dhanba sidaas ayay ahaayeen. Warqadda hadda nala ku xanibay oo cunaqabataynta asagaa qoray. Kan ka hooseeya waa ogtihiin inuu hore ka warqad qoray mar hore. Marka waa arrin iyaga u taal, laakiin annaga waxba naga qaadi maayaan. Waan ka gaashaamanay, waana iska difaacaynaa. Dowlad goboleedka hadda cidna ma baryayno insha Allah.
Ugu dambeyntii madaxweyne Xaaf ayaa soo hadal qaaday in kulamo amniga looga hadlayo uu la qaadan doono mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug ee dhanka Puntland.
Midda kale, Gaalkacyo amnigeeda waxaad moodaa maalin dhowdatan halka ku wada hadalay, dhinac kastaba ha ahaatee reer Gaalkacyo amniga inay xajiyaan baa loo baahan yahay. Amnigii in boorka laga shifaa loo baahan yahay labada dhinacba. Dhinaca waqooyina waan ka wada hadli doonaa waxyaalaha hadda caqabadaha oo jira waan ka hadli doonaa, waana kala hadlaynaa. Annaga waxaana laga rabaa inaan guntiga dhiisha isaga dhigno, waqti dambe inaanu naga lumin. Wax badan baa imaanaya insha Allah. Dekadii inay bilaabatay u badan tahay.
Siraaj Yuusuf, TV-ga caalamiga ah ee Somnews TV, Gaalkacyo.